Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo dhakhaatiir ay dowladda Sacuudiga u soo dirtay hubinta caafimaadka xoolaha Somaliland ayaa kormeeray maxjarka xoolaha Kaba Dheere ee magaalada Burco. Jaamac Sulaybaan Cumar ayaa faahfaahinta qodobkaasi Burco ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhakhaatiir ay dowladda Sacuudiga u soo dirtay hubinta caafimaadka xoolaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka ayaa maanta kormeer ku tegey macjarka lagu xanaaneeyo xoolaha ee Kaba Dheere ee magaalada Burco. Wafdidan ayaa intay kormeerkoodan ku guda jireen waxay goobgoob u booqdeen xarumo uu ka kooban yahay macjarkani. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu horeyn dhakhaatiirtan iyo mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey gobolka, waxauna uga warramay halkay marayso xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer.
Waxayna heshay dee abaar baahsan, abaartii oo ilaa hadda weli sii taagan. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, suuqa xooluhuna inoo furmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo aad isugu hawshay sidii dub suuqii xooluhu inoogu soo noqon lahaa. Wiiggan oo dhan ay hawshaasi ku jireen, maanta ay soo gaadheen sayladii ugu weyneyd ee gobolka Togdheer.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdirashiid Riyaraac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dib loo furo dhoofkii xoolaha Somaliland ee dowladda Sacuudigu xayiraada saartay.
Xoolaha runtii waxaanu aad iyo aad u mahad celaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo goostay inuu khubaro dhakhaatiira u soo diro dalka Somaliland iyo dalalka geeskaba. Aad baan ugu mahad celaynaa. Iminkana waa kuwa nala socda. Waxaanu iminka muddo ilaa Jimcihii iyo maanta iyo Sabtidiiba ku jirnay. Wasaaradday ka soo bilaabeen saddexdii maxshare Berberay soo mareen shalayto iyo doraadoo maxjar kale ay soo mareen. Maantana waxaa joognaa maxjarkii afraad ee dalka ka furan, Alancaam la yidhaha, ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Waxay u kuurgelayaan maxjaradeenu kow inay yihiin maxjara standardka caalamka la mida. Qodobka koowaad eegayaan waa kaa. Xoolaheenu xoolo buka maaha, waa xoolo fayow oo bad qaba. Laakiin waxa weeyaan qaladku halku ka dhacay waa la garanayaa. Waxaa hadloodii ka dhooftay Sacuudi, maxaa ahday, Muqdisho, taasaa inagayna saamaysay. Iminkana waxa weeyaan wixii ay macluumaad ururiyeen oo bay la noqonayaan. Waxaanaanu aada ugu rajo weynahay in xoolahoona sida u dhaqsaha badan dalka Sacuudiga ugu dhawaaqo intuu loogu furay, marka ay nimanka noqdaan ee waxay macluumaada ay ururiyeen ay qaataan. Waxa aan Ilaahayna ka baryayaa inuu arrinkaasu sida ugu dhaqsaha badan uu inoo suurto galo oo uu noqdo mid la inaga aqbalo in xoolaheenu noqdaan xoolo sayladihii caalamka ee Sacuudi Carabiya u horeyso.
Nimankan waa dhakhaatiir, iyagu go-aanka male, waxay leeyihiin riboortka iyo talabixinta wasiirka iyo dee iyo xukuumadda ama dowladda Sacuudi Carabiya. Marka loo geeyo warbixinta ah, waxaan rajaynaynaa in si deg dega ay u furaan, maadaama ay dhakhaatiirtii ku qanacsan yihiin in caafimaadka xooluhu wanaagsan yahay. Mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo iyaduna si weyn noola shaqaynaysa, si weynna u riixaysa in xoolaheennii la furo, oo ay xaqiiqdii caddeeyeen iyaguna inaan xanuun jirin. 4 cashaanu hawshaa wadnay, maanta aanu gobolka Togdheernimo baa ugu dambaysa haddii Alla ka dhigo. Dabeedna waxaynu sugaynaa waa report wanaagsan. Waxaananu u caddaynaynaa dadkeenna oo shacabka u sheegaynaa inaanu dhakhtarradana ka hayno, annaguna ognahay inaan xoolaheennu xanuun qabin.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.